Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga ladhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaalaya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayn ilaa iyo bishii Meey horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international communitiga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaargarooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International communitiga oo dhan baa inooga soo warantay, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay nala joogaan iminka saraakiishii sare ee ciidanka biliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad ee ciidanka biliiska Cabdi Xasan halkanuu joogaa, Jenaraal Ibraahim halkanuu joogaayo operationska biliiska ka mid ah. Arrintaa markaa standby baynu ugu jirnayo, waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cidi inoo soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xusbiyada mucaaridka ah, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligani waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeennu dabaaldegayeen inaannu ku barino annakoo dhowr iyo toban qofa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.